Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Baada Kooshin Media Anas Weyne, waan idin salaamay. Muddo dheer kadib waan soo laabtay. Waan soo laabtay muxume, maxaan ku maqnaa? Waa mawduucaan ka hadli rabo maanta, aanna keligii u koobnin dhalinyarada Soomaaliyeed amaba caalamka aan ka simanahay. Haddaba maxay kula tahay waxaas aan ku maqnaa? Aan kugu dheereyn, gudahaan u galna mawduuca. Inta aan kuu sheegin ka hor, aan ku weydiiye hal su'aal oo ah: ma heshay wixii aad u joojisay howlahaada? Wixii aad u joojisay howlahaada, wixii aad sugaysay, wixii aad u baakintay howlahaada, aad dhahday markii ay imaadaan ayaan bilaabaa ama aan sameynaa? Su'aashaas kadib waxaan ku maqnaayay wayba iska caddahay, waa inaan raadinayay dhammaystirnaan. Alkaamilu lilaah. Muddo 8 bilood ama ku dhow waxaan raadinayay oo aan dhammaystirnaan aanba raadiyey. Muxume, maxaa kala soo kulmay? Waxaan kala soo kulmay wax kale ma ahee inaan isdhiibay oo aan dib ugu soo laabtay howshayda anigoo waxba igu soo kordhin. Weliba qayb ka mid ah qalabkayga ayaan waayey. Bal suuraysa 8 bilood aan muuqaal soo gelin lahayn, maxaa noo soo kordhi lahaa? Shalayta ma fiicna, jasta cashiraan ka barnay, adigana ka hortag inta aysan ku soo gaarin. Soomaalida hore ayuu tiri, biyo inta ay ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Hadday qaybta hore ee mawduuca waxaan kusoo sheegnay arrinkan inuusan keligii u koobnayn oo aan leero badan ila qabto ama aan ka simanaanay. Laga yaaba inaad la kulantay ama aad ku jirto ama ay ku soo socoto. Idin Allah waad ka badbaadaysaa haddii aad mawduucan dhegeysto oo ismaba arki doontaan. Haddii aad is aragteena dhib ma lahan, waa cashar ka mid ah casharada koonkan. Walaasheedii ama walaalkeediio, midda aniga ayaa soo dhedhamiyey, si qalbiyin ayaan ku dhahaa, ha sugin dhammaystirnaan, haddii kale waxaad sugaysaa wadkaada. Haddii aad doonaysa inaad dhammaystiranto, horta ma jirto wax la dhaha dhammaystirnaan. Haddii aad doonayso inay waxaas noqdaan sidii aad rabtay ama u dhow, waa howshaas hoosi ay ku noqon lahaayeen waxaasi wax dhammaystiran. Waa howshaas aad faraxa ka qaaday, waa howshaas aad joojisay. Ha la sugin howshaada mucjiso wax hal mar iska dhacaya. Insha Allah markii ay hagaagaan ayaan samayn doonaa iyo wax lamidka. Hala sugin mucjiso howshaada aad rabto in aad bilowdo amaba aad joojisay. Ma jirto wax hal mar iska dhaca, mana jirto wax iska toos ah ayadoon la qabilin. Haddii ay taasi jiri lahayd, ma jiri lahayn ereyada meel hoose, meel dhexe, meel sare. Ku qanac waxaad aad haysato, bilaawna waxaas aad rabto inaad bilaawdo, dhammaystir waxaas aad qabyada ugu tagtay. Inaad jirtaa waxaa ka wanaagsan, 100 mar ka wanaagsan inaad guurguurataa. Haddii aadan awoodin inaad socotaa, ha jiifan oo guurguuro. Insha Allah maalin ayaa imaan doonto aad haysato microphone fiican, camera fiican, background fiican. Hana u malayn muuqaalka keliita inuu ku socdo keliita dadka youtuberada ee qof walba ayuu ku socdaa, howshuu doona ha ahaayee. Maanta qof kastoo saameyn leh wuxuu doonaa ku lahaadee, doctor, sheekh, youtuber, engineer, wuxuu doona ha ahaadee, waxaas markuu uu bilaabayay sidaas maysan ahayn. Mana dhici karto inay wax walba isku kaa toosaan ilaa aad waxaas ka bilaawdo mooye. Aan ku tusiyo tusaale dhow aan meel fog u doonayn. YouTube-ka waxaan bilaabay inaan si saxa muuqaal soo geliyo qiyaastii ka horo 2 sano ama wax u dhow. Muuqaalada aan soo gelino waa 23 video. 2 sano iyo 23 video. Innaa lilah. Wax islaha ma ahan, mana ahan wax lagu daydo. Dhan kale aan iska taagno. Markii 23 video waa tiro aad u hooseysa, waxaana haysanaa 1.6 kun subscribe. Sidoo kale mana ahan tiro badan, laakiin ma kula tahay marka haddii aan wax video ah soo gelin lahayn inaan heli lahaa 1.6 kun oo qof ka badan? Haddii aan soo gelin lahaa, natiijo intaas waa ka duwanaa leed. Haddaba qofka ay dhegeysanayo, inaad jiftaa waxaa ku marka wanaagsan, sida aan hore kuu soo sheegay, inaad luudaa ama inaad gurgurataa. Mar kale xusuusno in la sameeya ayaa ka wanaagsan dhammaystirnaan. Marka iska dayso baahida wax walba in ay noqdaan kuwa cilad aan lahayn ama dhammaystirnayn, waxaa naftaad u furi doontaa albaabo cusub oo ku gaarsiin kara waxaas aad ku taamaysay. Mar kale qaado ciladarada oo bilaaw waxaas aad rabto inaad bilaawdo. Alkaamilu lilaah. Dhammaystiraan oo idil waxay u sugnaatay Allah. Adii bilaadaa tahay, weliga haaf ahanaysaa, weliga ma dhammaystiranaysid, xitaa haddii aad noqotid billionaire Elon Musk oo kaleeto. Muuqaalkan gaaban ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah wax walba waa sidii u bilowdeen, waana soo gudbi doonaa muuqaaladii aad nagu barteen iyo kuwa ka wanaagsanba. Subscribe ila tanaga ilaabin. Waad mahadsan tahay.